Saaka waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cali Salaad inaan ku wareejiyo xilkii qaybta gobolka Sanaag.
Munaasabad ballaaran oo xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cali, iyo taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf, ayaa maanta ka qabsatay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Puntland, Sareeye Guuto Cismaan Xasan Cige, ayaa xilka u kala wareejiyey mas-uuliyiinta. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, degmada Badhan, taliyaha ciidanka daraawiishta gobolada Sanaag iyo Highland, isduwayaasha wasaaradaha gobolka, laamaha cadaaladda, saraakiil iyo qaar ka mid a waxgaradka degmada Badhan. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdikariin Maxamed Cabdulle Xanaf, ayaa ka warbixiyey waxqabadkii baaxadda lahaa ee u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo geesta kale ballan qaaday inuu la shaqayn doono taliyaha cusub. Dhanka kale, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Sareeye Guuto Aadan Axmed Cali, ayaa dhankiisa isagu bulshada ka codsaday inay la shaqayso islamarkaana ka wada qayb qaataan amniga gobolka. Sidoo kale, mas-uuliyiinta kale ee madasha ka hadashay ayaa soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Aadan Axmed.
Runtii waxaan halka ka qireynaa taliyuhu, taliyaha saaka xilka wareejinaya, Gaashaanle Sare Xanaf, inuu yahay runtii shaqo adag soo qabtay, ee gobolka ka soo shaqeeyey xilli adag oo runtii gobolku u baahnaa amni xoog leh inuu yimi. Ilaahay xamdigiis inuu runtii meel fiican soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa kolley, laakiin waxaan qiraynaa inuu maaragtay runtii shaqadii wanaagsaneed uu qabtay. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Kolley waa taliye haddana sii joogi doona, dalkiisa iyo dadkiisa u shaqayn doona. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa Gaashaanla Sare taliyaha qeybta cusub, Aadan Axmed Cali, oo runtii isaguna ah nin dhallinyaro ah oo soo shaqeeyey oo shaqadiisa iyo waxqabadkiisaba la ogyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allah, shaqada hadda loo wareejinayana in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa inuu halkaa kasii wadi doono degmada iyo gobolka iyo shacabka reer Barameedba ama gobolka Sanaagba. Waxaan nahay, Gaashaanle taliya, garabkaaga waa ku garab taagannahay, waa kula shaqayn doonaa.
Tanna aad baan u soo dhoweynayaa, mas-uuliyiinta timi waa soo dhoweynayaa. Dalku waa dalkiinnii. Cabdikariin Maxamed Cabdalle Xanaf waa taliyihii qeybta booliiska Sanaag ee hadda la bedelay. Run ahaantii wuxuu noola shaqeeyey si hagar la-aana, tolnimo leh, muwaadinimo leh, mas-uuliyad iyo qofnimo leh buu noola shaqeeyey. Waa soo dhoweynay annaguna. Dalka waxaanu niiri deg. Waxaa lasoo magacaabay taliye qaybeeda cusub iyo taliye booliis oo cusub. Waxaa loo baahan yahay in boolisku uu shaqeeyo. Daraawiish haddaanu nahay, waxaanu diyaaru nahay inaanu idinla shaqayno, inaanu iskiin garab taagno, wixii idinka dhiman inaanu idinku taakulayno, hadday gaadi tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan noqoto, intaba diyaar baanu nahay. Badhan oo hagaagta waxa weyaan xaqiiqada marka la sheego, aniga waa sharafteeda oo hagaagta.
Saaka waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, Gaashaanle Sare Aadan Axmed Cali Salaad inaan ku wareejiyo xilkii qaybta gobolka Sanaag. Qaybtu marxalado badan bay soo martay. Meeshaan markii aniga la magacaabay guri kama dhisnay. Macnaha fursadahan raba inaan saaka kuu sheego, saldhigna kama dhisnayn, maxkamadna ma dhisnayn, ciidankeediina xorgobla ku jira hal askariyo, shan ama toddoba oday iyo laba gabdhood iyo saddex midkood. Waxaan markii dambe go'aansaday, markaan is aragnay dowladda iyo madaxweynaha, waxaa la qalqaaliyey oo aan ka wada hadalnay in la dhiso guryahan saaka dhisan, qaybta taliska iyo maxkamaddii hore oo hadda inaga soo horjeeda. Maxkamaddan baa la dhiso cusuboo. Markii intaa la dhameeyey, saldhiggu oo aan oo dhammaada, qaybtuna ay qabyo tahay baan nimid. Markii qaybtana laku wareejiyey, dadka reer Barameed, odayaal iyo dadweyne iyo shacabba, aad bay noola shaqeeyeen. Xataa waxaa la gaaray in lagu ballamay qof la xiray oo dambi lagu qabsaday inaan saldhigga loogu imaan, waana ay fuliyeen. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahadnaqo dadkii reer Barameed oo nala shaqeeyey. Baa ku sugaysa ciidan fiican iyo xafiisyo qalab qalabaysan iyo ciidan shaqaynaya iyo gawaari baa lagu wareejinaya.
Adiga odaynimadaada iyo dadnimadaada, annaguna ku garab taagan, macal taliya qayb, macal saraakiil kale. Taasna horta waa bishaaro haddii saaka gobolkii loo soo magacaabay taliya saldhig, dadkii wax kala yidhaahda, ayaduna khayr weeye. Saaka Aadan, marka waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo xafiisyo qalabaysan, kombiyuutaro, gaadiid, askar kumbuleed ah. Marka ku soo dhawow haddii aan la idmo.
Ugu horreyn, marka hore waxaan u mahad celinayaa taliyihii qaybta ee ugu wareejinaya shaqadan sidan uu ka soo sheekeeyey taariikhda lahayd, aniga laftayduna aan xogogaal u ahaa. Meeshuu ka soo bilaabay uu hadda inoo sheegay, meeshay joogtana inoo sheegay. Waxaan rajaynayaa halka ay joogto inaan kasii amba qaadno oo annaguna maalintaan wareejinayno wax la mida waxaa sidaa taa uu ka soo bilaabay meeshii aynu garanayno mid la mida aan wareejino, sidaas annagoo gaadhsiino insha Allah bismillahi kariim. Tan labaad, boliisku waxa uu ka shaqeeyaa waxaa weeye ama la shaqeeyaa waa bulshada, wuxuuna ka shaqeeyaa ilaalinta nafta iyo maalka dadweynaha. Hadda dunuubta ugu waaweyn hadda laga dhawaajiyey, generaalku sheegay, waxay noqotay khamri. Khamrigu waa dembi weyn xagga sharciga iyo xagga qaanuunkaba dembi ku ah. Khamrigana waa waxaynu iska qaban karro lana dagaalami karro saan filaya.
Arrinta meesha joognaa de waa arrin sunnina dowladeed ah oo ah xilli la kala wareegayo, taasoo aan ahayn waxa nagu cusub ah, caadada iyo dhaqanka lagu yaqaano dowladnimada. Taliyihii horeeto ee ciidanka booliiska qeybta gobolka Sanaag, Korneel Cabdikariin, waxaa mutawafaq laysku yahay, laysku raacsan yahay inuu yahay nin si boolisnimo ah, ciidannimo ah, odaynimo ah, sidii lagu yaqaanay taliyo division uga soo shaqeeya halkan. Mahad celinayaa ammaanta loo soo jeediyey, waana ku taageerayaa inta ku ammaantay. Korneel Aadan oo isagu aan wada soconnay loona soo magacaabay qaybta, waxaan u rajaynayaa inaan horta sidii loola shaqeynaya Cabdikariin si ka firfircoon in loola shaqeeyo. Sidoo kaleeto meesha waxaan idiin sheegayaa taliyo saldhig oo isaguna cusub baa jooga oo lasoo magacaabay baa jira, oo saldhigga loo soo magacaabay, isaguna maanta xilka la wareegaya. Dee taliyaha saldhiggana waxaa la rabaa isaga in hawsha la dardargeliyo, say tahay loola shaqeeyo. Booliska shaqadiisu waxay ku shaqaysaa xogta iyo arrinka ka yimaada shacabka. Sida shacabku u taageero baa booliska shaqadiisu u socon kartaa, amniga loo sugi karaa. Haddee baahida waa la wada qabaa, ammaantana waa la wada leeyahay, hawsha gelideeda annagaale, laakiin waa in wax badan uu ka yimaado deegaanka.
Maanta laga sii amba qaadi karo taliyaha cusub oo qaybtu uu aan isleeyahay meel fiican uu kasii dhaqaajin karo bay maraysaa. Saldhigyadu inta badan way shaqaynayaan.
Waxaa la gaaray xilli aan magaalada xabad ka dhicin. Taliyaha iyo saraakiil kale la shaqaynaysayba wax badan bay qabteen. Waxaa la gaaray in saldhigga qaybta lagu hayo gacan ku-dhiglayaal muddo sanada ah, sanad gaaraysa. Shaqo fara badan baa la qabtay. Markaan ka tago Aadan, nin dhallinyaro ah oo lasoo magacaabay, aana garanayo gobolkan markuu shaqaynayay oo dowladda dhexe la shaqaynayay qiimaa ugu fadhiyey, saraakiishii mar walba ka hadli jirtay in amniga magaalada la adkeeyo ama gobolka la adkeeyo uu ku jiray, oo mar walbana bulshada iyo dowladdaba kala hadli jiray. Taliye, shaqo badan baa kuu taalla, adiga iyo taliya saldhigaadaba.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan joogno xaflad xil wareejin oo aan xilka u kala wareejinayno taliyihii hore Cabdikariin Maxamed Cabdalla Xanaf iyo taliyaha cusub Aadan Axmed Cali Salaad. Insha Allah taliyaha cusbi isaguna uu xilka ku wareejin doono haddii Alla yidhi taliyaha saldhigga.
Axmed Yuusuf Axmed, wararka warbaahinta Daljir, Baran.